Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxa uu sheegay inuu shaqo joojin ku sameeyey duqa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle. Waxa uu tilmaamay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha in baahi loo qabo isbeddel xilligan awgii shaqada loogu joojiyey duqa degmada Beledweyne, waxaana uu si kumeel gaar ah loogu dhiibay Cabdi Xuseen Cismaan Canjeex. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in Cabdi Canjeex oo xilkaasi haye loogu dhigay inuu qaban doono howlo badan oo qaban lahaa duqa degmada Beledweyne. Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, waxaana ay ku soo celiyeen mas-uuliyiin ay xilalka ay u dhiibeen horeyna ay ugu qaadeen. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, Ariel TV, Beledweyne.